Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maantay xariga ka jaray dhismaha wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta ee daaqa oo dib u dayactir lagu sameeyey, taasi oo xoojinaysa howlaha ay wasaaraddu ugu egman tahay qaranka.
Wasaaradda xanaanada xoolaha waa wasaaradaha ugu muhiimsan ayay ku jirtaa ee dalkan ee ay looga fadhiyo inay u ilaaliso hantidaas muhiimka ah ee soo jireenka ah ee abka abka ah ee dadkeennu ay kusoo noolaayeen ee adduunyadu aynala haysanine Ilaahayna siiyey, oo ah xoolaheen oo nimcooladaas Ilaahayna siiyey, geel iyo lo iyo ari iyo dameero, fardo iyo wax walba way jiri jireen.
Inta badan bulshada Soomaaliyeed ayaa noloshooda ku tiirsan tahay xoolaha, waana mid ka mid ah ilaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha dalka, inkastoo ay saameyn ku yeesheen abaaraha iyo isbeddelka cimilada oo saameeyey deegaankii ku habboonaa daaqsinta.
So waxay u baahan tahay in lala qabsado adaptation and resilience in loo sameeyo xoolaha oo ay problemkan oo climate change uu keenay inaan la qabsano oo xoolaheennana la qabsadaan say usii noolaadaan ayaan u baahannahay. Marka challenge aada u weyn ayaa meeshaas ka jira. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay roob ina siiyo, abaarahana inaga saaro si ay xoolaheennu ay dee ay u noolaadaan. Innagana dadaalkaas waan wadnaa, meel kastaanu gallay, adduunka o dhanna way ka socotaa. Innaguna qeyb ka mid ayaan nahay in aan climate change ka jira inaan ku dadaalo food security-ga iyo sidii aan u noolaan lahayn dadkeennu, xoolaheennuna u noolaan lahaayeen, inaan ka fekerno qaabkaas casriyeysan inaan u bedelno noloshii xoolahe inaan u bedelno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xusay haddii aan la qaadin tallaabooyin deg deg ah oo lagu badbaadinayo xoolaha Soomaalida ay sanadaha dhow dabargo'i doonaan, wasaaradda xanaanada xoolahana looga fadhiyo siyaasad qaran oo lagu badbaadinayo xoolaha iyo suuqgeyntooda.
Xoolaheenna haddii aan u helno suuq fiican, haddii aan u helno caafimaad fiican, haddii aan u helno yani dhuldaaq fiican iyo daryeel fiican, haddii aan u helno, keligooda inagu filan dhaqaale ahaan, way inaga soo harharayaan. Marka muhiimiyadda intaas leeg ayay xoolaheennu u leeyihiin ama wasaaraddan ay u leedahay oo looga fadhiyaa oo dadka Soomaaliyeed marti uga yihiin in ay wasaaraddani ay daryeelkoodii iyo suuqgeyntoodii iyo inay hesho habka ugu fiican ee investmentiga loogu samayn lahaa inay wasaaraddani ka shaqeyso dadka Soomaaliyeed ayaday marti uga yihiin. Marka hawl wanaagsan oo haddana aada u weyn ayaa u taalla wasaaraddan. Dadaalkaas waa ku wada jirnaa insha Allah. Wasaaraddani waxay ka mid tahay wasaarado dhowr ah oo waddanka dhaqaalihiisa uu ku taagan yahay oo kulligood ay tahay inay si wada jir ah uga shaqeeyaan sidii dadkeennu ay baahida uga bixi lahaayeen. Laakiin waxaas ugu muhiimsan hadda waxay tahay habkii resiliencygaas loo samayn lahaa, adaptation loo samayn lahaa, climate change-gan looga samata bixi lahaa abaaraha. Taas ayaa aada ugu muhiimsan. Xoololeyda dhibaato badan baa haysata. Culayskaas marka in aan farsamadii aan uga culayskaas uga bixi lahayn in aan helno waxaan marti ugu nahay oon ka sugaynaa wasaaraddan aan ka sugaynaa. Waxaan idin rajeynayaa insha Allah guul, shaqo wanaagsanna waa idin rajeynayaa. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin.